أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ina soo amray inaan xusno oon u mahad celinno mu'miniinta, halkan wuxuu ugu yeerayaa in ay xajkana arrimihiisa yacni ay qaataan oo xajkana loo qasdo, oo arrimihii xajka ayaa la tilmaamayaa. Kadib waxaa laga hadlayaa sida ay waajib u tahay cilmiga in la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo oo aan la qarinin, iyo khatarta ka imaanaysa haddii cilmiga la qariyo, sida yahuud iyo nasaaraduba ay kutubtooda ay ku sameeyeen oo ay ku muteen lacnad iyo caro Ilaahay ay ugu dhacday. Aayadan ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah waxay kusoo degtay sida Anas laga soo wariyey radi allahu canhu. Waxaa la weydiiyey.